Wiilkan idiin muuqda oo ku nool Burco waxa uu ku riyooday Cabdiraxmaan Ciro oo dalka madaxweyne ka ah, dalka oo barwaaqo sooran ah, roobab kala qaadi waayey. Qisadan riyada ah waxa uu ku riyooday habeennimadii Jimcaha iyada xalay. Riyadan oo hurdala'aan iyo dhiikar ku ridi doonta xisbiga muxaafidka Kulmiye, guul, farxad iyo reeraynna u ah xisbiga mucaaradka Waddani.
Waxa aan ku riyooday riyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ku riyooday Madaxweyne Ciro oo ku guuleystay doorashadii madaxtooyada ee uu noqday madaxweyne dalka Somaliland u noqday, kuna guuleystay cod aad iyo aad u fara badan oo aan macquul ahayn. Anigoo riyadeydii sidii ugu sii dhex jira ayaa dalkii barwaaqo noqday, oo dalkii nimca ka da'day, oo sixir bararkii yaraaday, oo dadkii nimca ku wada jiraan, dhammaan ummaddii wixii dalka dibaddiisa joogay gudihiisii ay isku soo wada noqdeen, ganacsiyadii si wanaagsan ay u kala soconayaan, wadooyinka, dhulka, ummadda dhallinyarada sida wanaagsan, kuwa waxbaranaya, wax walba habsame u socodka ay lahaayeen ay ku soconayaan. Ayaa niyow sidaan riyadii ugu sii dhex jiray ayaa waxa dhacay hal sano ayaa markaa la maraya. Halkii sannadood markaa waa riyo weeyaan, riyadana waad garanaysaa dee, way soo koobnaa, qaar baa saranaya ma hal sano hurdey. Waa hal sano markii la marayay.
Waa riyo, waa riyo.
Haa, waa riyo. Ayaa Madaxweyne Ciro ayaa tegey, waxa uu qabtay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay buu qabtay. Waxa uu ka soo dhaadhiciyey oo ku soo akhriyey Somaliland sida ay u soconayso, qadiyadeeda, xorriyatul qowlkeeda iyo habka wanaagsan ay magaranaysaa dowladdu ay u dhistay amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, wixiiba soomad garan iyo waxay soo qabteen. Sidaa awgeed waa lagu dhawaaqay ictiraafkii Somaliland qaramadii Ictiraafkii bay heshay.
Oo ictiraafka bay heshayba. Waa isla hal sano gudaheed.
Waa isla halkii sano koowaadba waxaasoo barwaaqa ay soconayaan. Soomaad garan. Dabadeetana waxaa dhacay markii baan horta farxay. Waxaan is idhi asxaabtaadii oo dhan WhatsAppka ku yaadaadi oo TikToka raaci oo dee dadka la qaada baan isiri. Markaasa saa u boodaysaa oo dadka asxaabtaada dee u dir, deedana waaba hurdaba.
Markaa saa u booda aragtay.
Midda kale jimcay haydo, habeen barakaysan bay ahayd xalay toole.
Ama waxaa dadka ka dhaadhicinaysa Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalka lagu aaminaya oo madaxweyne ka ah?
Cabdiraxmaan Ciro waa diblomaasi, waa lagu aamini karayaa, maadaamana anigiiba ku riyoodayba oo aad aragto inay habeen khayr lana ahayd, waa lagu aaminayaa. Niyo waan maqlaynaa imika dad jira le lagu aamini maayo dalka iyo waxaas iyo magaranaysaa. Waa nin dalka dadkiisii degan yahay, waa nin dalkii leh, waa nin magaranaysaa hadaf weyn kale dalka iyo siduu u horumarin lahaa.
Waayahay, horta riyadaas Cabdiraxmaan Ciro way gaari doontaa. Cabdiraxmaan Ciro wax ku farxi doona noqonaysaa. Dad badan baa odhanaya ninkaas waa mucaarad ba, ma wuxuu taageersan yahay, ma dadka siidhiga sugaya, siidhigan la afu sugaya. Dad badan waxa odhan, dadka maxaad leedahay?
May, anugu niyow mar walba waxaan ahay dhallinyaradii dalkan lahayd, dalkana nabadiisaan jecelahay iyo horumarkiisa. Anugu kuwa siidhiga sugayana kuma jirin. Mar walba waxaan ahay Somalilander baan ahay, dal magaaladana dadkii ku dhashay iyo dhulkan baan ahay. Mar walba nabadiisaan jecelahay anugu.
Ilaahay riyadaa
run inooga dhig.